Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay laba hay-adood oo ka dhisan wadamada Yurubta, islamarkaasi Somaliland ka caawiya arrimaha wax soo saarka khayraadka kalluumaysiga. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay sidii kulankaasi u dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay. War-saxaafadeedkii ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa u dhignaa sida tan: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay laba hay-adood oo kale Fair Fishing iyo Transfuture Foundation oo ka dhisan wadamada Yurubta, islamarkaasina Somaliland kala shaqeeya horumarinta kalluumaysiga. Kulankan ay madaxweyne ku-xigeenka la qaateen labadani hay-adood ayaa ujeedkiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa loona diyaarin lahaa qabsoomidda carwada kalluumaysiga Somaliland ee sanadkiiba mar lagu qabto dalka, laguna soo bandhiga wax soo saarka kalluunka ee ka wada shaqeynaya hay'adda Fair Fishing iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Dhinaca kale, hay'adda Transfuture Foundation ayaa iyadu ah hay'ad ku cusub dalka, islamarkaana u timi siday undheendheelaad wax soo saarka kalluumaysiga ee ka jira Somaliland, islamarkaana ay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga wada hadleen sidii ay xog dheeraada uga heli lahaayeen wax soo saarka dalka ee dhinaca kalluunka, iyagoona ay danaynayaan in ay dalkaas soo degaan, islamarkaana ay maal gashadaan kana howlgalaan marka ay u kuurgalaan arrimahaasi. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici labadani hay-adood ku dhiirigeliyay inay xoogga saaraan sida ay u horumarin lahaayeen kalluumaysatada iyo weliba wax soo saarka khayraadka badaha. Hay'adda Fair Fishing ayaa iyadu ahayd hay-ad hore uga howlgeli jirtay Somaliland, islamarkaasina xidhiir toos ay wada lahaayeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga. Si hay-adani Transfuture Foundation ayaa iyadu waxa ay tahay hay-ad ku cusub dalka, doonaysana danaynaysana inay maal gashato Somaliland kana caawiso arrimaha wax soo saar ee khayraadka kalluumaysiga. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.